Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiirada waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo maalinta beriya uu ka furmi doono shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wasiiradooda wafdiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya qayb ka yihiin ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid shirka wadatashiga qaran ee arrimaha waxbarashada oo ay martigelinaysa labada maalmood ee nagu soo aadan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xukuumadda, ayaa garoonka Ugaas Nuur uga hortegay wafdigan, iyagoo u muujiyey soo dhoweyn iyo sida Galmudug ay ugu diyaarsan tahay martigelinta shirkan wadatashiga qaran oo markiisii ugu horreysay la isugu yimid magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo xubnaha la socda ee wasiirada dowlad goboleedyada oo loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhoweyn gaar ah loogu sameeyey aqalka madaxtooyada oo ay kulamo hordhac ah kula leeyihiin madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.